Halkan waa SYL. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn: hub iyo ciidan tirabeel ah ayay dowladda Soomaaliya ku daabuli doontaa maalmaha soo aadan gobolka Gedo si halkaasi doorasho qof iyo cod ah looga bilaabo. Waxaan eegi doonaa khilaafka cusub ee Jubbaland iyo dowladda dhexe ku qotoma ee gobolka Gedo mar kale ka qarxaya. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qeyb ka ah guddoomiyihii Mungaab oo maanta tallaabo kala qaaday waddo ku dhowaad 30 sano burbursaneed ayaa dib u habeyn lagu sameeyey. Howlgallo ka dhan ah argagixisadana waxay ka dhaceen meelo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan, iyadoo khasaare xoog leh kooxda argagixisada ah ay gaareen. Qodobadaas ayaan wararkeena kusoo qaadan doonaa. Maanta waa Sabdi, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha toddobaad sanadka 2025. Haddii tahay markii kugu horreeyay aa soo booqatay janaalkeena, waxaa kaa codsanaya inaad rukumato. Haddii aad hore noo joogtana, saaxiibada usii sheergaray. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaawno wararkeena. Gaadiid dagaal, hub culus iyo sidoo kale ciidamo badan ayaa qorshuu yahay in labada maalmood ee soo aadan dowladda Soomaaliya mar kale ay ka dejiso gobolka Gedo. Xogtaasi waxaa bixiyey xubno dowladda Soomaaliya dhexdeeda ah. Ujeeddada ay dowladda Soomaaliya gobolka Gedo ciidamadaasi u geyneysa ayaa ah in Gedo ay ka mid noqonayso gobolada ay dowladda Soomaaliya ay qorsheyneyso in ay ka bilowdaan amba ay uu ka mid noqdo gobolkaasi gobolada doorashooyinka qof iyo coodka ah ay ka bilaaban doonaan. Sida hordhaca ah amba wararka hordhaca ee la helay waxay warinayaan in wasiir Fartaag uu ka mid yahay mas-uuliyiinta ciidamada iyo gaadiidka dagaal halkaasi la tegi doona. Qofka ugu horeeya ee isdiiwaangelinta doorashada ka bilaabayana halkaasi wasiir Fartaag ayuu noqon doonaa. Sidoo kale waxaa jira warar kale oo warinaya in xubnaha guddiga doorashooyinka maalinta berito ah ay aadi doonaan gobolka Gedo si ay u dedejiyaan in mas-uuliyiinta iyo ciidanka imaan doona deg deg mas-uuliyiintaasi loogu diiwaangeliyo arrimaha doorashooyinka. Khilaafkan cusub wuxuu kusoo aadayaa iyadoo laba qodob oo hore amba mucaaradka qodobo ay Villa Soomaaliya u hordhigeen oo arrimaha Jubbaland ku saabsaneed in Villa Soomaaliya ay aqbashay, kaasoo ahaa in xayiraadda dhinaca socdaalka maamulka Jubbaland laga qaado oo magaalooyinka Kismaayo, Nairobi iyo sidoo kale qeybo kale oo gobolka Gedo tegi jiro duulimaadyahaasi dowladda Soomaaliya ay fasaxeyso amba ay fasaxday hadda. Laakiin waa cutub cusub oo khilaaf siyaasadeed ah oo dowladda Soomaaliya ay fureyso oo ciidamo iyo gaadiid halkaasi la geynayo si doorasho halkaasi ay dowladda uga qabato ama isdiiwaangelinta codbixiyaasha kaararka loo siinayo. Gobolka Gedo qeybo badan oo ka mid ah waxaa ku sugan ciidanka dowladda Soomaaliya oo toos Villa Soomaaliya uga amar qaata. Sidoo kale Doolow iyo sidoo kale meelo kale oo gobolkaasi ka mid ahna ciidamo Axmed Madoobe ka amar qaata ayaa jooga. Marar kala duwan ayaana isku dhaceen, khasaare ayaana ka dhashay. Wixii warar ay kasoo kordho gaadiidkan iyo ciidamada tirabeelka ah ee Gedo ku wajahan doorashooyin ka bilaaban doona halkaasi, wararkeena soo aadan ayaa khiyaari ku daawan doontaan. Markaan waxaan aadaynaa guddoomiye Mungaab. Maanta mar kale tallaabo cusub ayuu qaaday. Waxaa dhismo lagu bilaabay waddo ku dhowaad 30 sano burbursaneed. Waddadaasi waa waddo caan ah, waxaa lagu magacaabaa Nasiib Buunde. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa dhismo ku sameysay sanadku markuu ahaa 1974-tii. Warbixintan ayaan ku eegeynaa sida shacabka Muqdisho ay uga mahadceliyeen dhismaha ku bilowday waddadan.
Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab oo nasiibkiisa ay naqatay inuu waddadan uu dhiso.
Laakiin maanta waxay maanta Shibis idoon hal door laga qaadin ah waddada loo dhisooya. Dadaal maalinkeena baxshana waayo. Qarashkan gobolka Banaadir baxshay, canshuurta laga qaadaa lagu dhisooyaa. Hal doolaroo dadka laamiyadan saar laga qaadana ma jirto.
Waddada Nasiib Bunda maanta waxay ku farax weyn aan qabnaa dadweynaha. Gobernatora Mungaab aad iyo aad waa ku farxnay.
Shacabka degmada Shibis iyo maamulkooda oo isku duuban saakay waaga wuxuu ugu bariyey jibi ka duwan sidii hore. Waddo ku dhowaad 30 sano burbursan ee aada loo yaqaano ee Nasiib Boonde ayaa dhismaheedu uu bilaabanayaa, weliba si ka duwan sidii dhismooyinka magaalada Muqdisho waddooyinka looga dhisi jiray ayaa loo dhisayaa. Tallaabadan waxay dhalatay kadib markii dhowaan amar uu bixiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Jenaraal Mungaab ay ahayd inuusan aqbalayn in markii waddooyinka la dhiso Ceelasha dadka ka shaqeeya iyo korontooyinka in waddada markii la dhisay kadib ay qodaan oo ay aad u faagaan oo waddada dhibaato saas ay ku gaarto. Laakiin hadda qorshahaasi mid ka duwan ayaa bilowday. Dhismaha waddada intuusan bilaaban waxaa jaanis amba fursad la siiyey kambaniyada korontada iyo sidoo kale haddii ay ahaan lahaayeen kuwa ceelasha biyaha. Waxaa socda hadda oo gadaasheeda waa jaaniska la siiyey kambaniyada fulinaya ceelasha iyo sidoo kale iyo korontada in ay hormarsadaan oo tubooyinkooda laamiga intaan dhismaha lagu bilaabin in ay hormariyaan. Waddadan, sida ay noo sheegeen odayaasha deegaanka, taariikh ahaan ay haayaan dhismaheeda dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa la dhisay sanadku markuu ahaa 1974-tii. Maalmaha soo aadanna dhismaheedii ayaa la gudageli doonaa. Ugu horreyn, qaar ka mid ah odayaasha deegaanka oo halkan aan kula kulannay waxay ka mahad celiyeen si gaara dowladda hoose Xamar, waxay ku ammaaneen doorka waddadan kaga aadan in dhismaheeda ay bilaabaan.
Waddada Nasiib Buundo maanta waxay ku farax weyn aan qabnaa dadweynaha oo aniga haddana odayaasha waxaan ka mid ahay deegaanka degmada Shibis, guddoomiye ku-xigeenka odayaasha, ninkaana ku-xigeenkii waaye. Aad iyo aad yani maanta quluubtaana aad iyo aad farax weyn oo la iloobi karin aan maanta qabnaa, sababta ah hadda korna aniga waaba ka hadlay. Maantana maanta dadka waa dhararayeen goormaan alkhaba waxaan waa dejinaya simbar, waxaan leeyahay tartiib waa la bilaabay insha Allahu tacaala, Julaay dhexdeeda la bilaabay. Haddana maanta waddadan aan arkayna ood bilaawdeen, yani dowladda iyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo gobolka gobernatora Mungaab, aad iyo aad waa ku farxnay bacdama waddadan Nasiib Bundo wax badan aan sugayn maanta oo noola keen. Aad iyo aad, aad iyo aad oo faraxsanay. Nasiib Bundo waxaa waaye, Nasiib Bundo taariikhi waay. Waxaa la dhisay Nasiib Bundo Maxamed Siyaad markii jooga 74-tii aa la bilaabay. Nasiib Bundo waa burbur u ahay feerka Soomaaliya kasoo bilaab ilaa madaxtooyda, ilaa madaxtooyda.
Laamigan in la dhiso waa ku faraxsannahay. Ani waxaa la yidhahdaa Xaaji Maxamuud Goob baa la yidhahdaa. Dhallinyaradii yaryareed ee waagii laamigan la dhisaayey dadkii codsaday in laamigan la dhiso ayaan hadda ka dambeeyaa. Macnaha aadaana maanta ugu faraxsanahay in la dhiso waddadan. Waxaana noo dhisay shakhsiyan aan ka codsannay annagoo dhallinyaradii ardayda iskuulaadka ahayn Generaal Maxamed Siyaad Barre. Markii hore wuxuu mari jiray, muxuu ahaye, Shabeelle tiyaatarka, saasuu usoo bixi jiray, saasoo guriga oo Maama Khadiija ugu soo aadi jiray. Annagoo ardaya oo qaarkeen hadda ay dhinteen, wixii nool hadda ani aan ka noolahay, waxaan ka codsannay Aabe Siyaad inuu soo maro isgooska Maalin Booliyo, waddadana laami uu nooga dhigo. Waa aqbaliyey, waddadii waa sameeyey. Hadda asaga waa tegey. Calaa kulli xaal, dadka joogo waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab oo nasiibkiisa ay naqatay inuu waddadan uu dhiso. Waxaan rajaynaynaa waddo fiican inay naqato. Hadda maanta shaqooyinka waxaa hayo qolooyinkii oo ceelayda hayso iyo korontadii iyo internetyadii oo tubooyinka hoos u dhiganayo si aysan usoo naqan. Waa ku mahadsan yaha guddoomiye Mungaab. Waxaana kasii codsaynaa markay dhammaato inuu noo furo waddadan. Waxay isku xirtaa Wardhiigley qayb ka mid a, Boondheere, Shibis ay isku xirtaa oo ilaa Feer Soomale ah ay ku eg tahay hadda. Laakiin waxaan codsanaynaa, maadaama Maxamed Siyaad oo dhisay waddada, Jaalisiyaad in loo bixiyo.
Waddada Nasiib Buunde markaan ka hadlayno waa waddo ka timaada dhinaca iyo isgooska Sanca. Marka laga soo dego ayaa loo soo leexdaa. Waxay xiriirisaa ilaa iyo laba isgoos oo muhiim ah, isgooska Maalinboolyo iyo sidoo kale isgooska Boondheere. Toosna madaxtooyada qeybo ka mid ah ayay u tagtaa. Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Shibis oo degmadiisu maanta ay ka bilowdeen waayaha horumarka, maadaama laamigan uu yahay laamiga keliya ee degmada Shibis dhex mara, waxaan wax ka weydiinay dhismaha waddadan bilowday, muhiimadda maamul ahaan ay u leedahay iyo sidoo kale fariintooda ku aadan in lagu eedeeyo dad aan waxba qaban oo xafiiska iska jooga keliya.
Waxaan kaleeto meeshaan ka socda maanta shaqadii waddada Nasiib Buundo bilow ah oo laga bilaabay shirkadihii tubooyinka iyo shirkadihii adeegyada bulshada u qabanayay inay waddada marsiistaan.
Una samaysaa si standard maamulka degmadana asoo fulinaayo kuna shaqaynayo fikraddii aragtida guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ku hagayo gobolkan Banaadir ayuu la shaqaynayaa shirkadaha meesha ka shaqaynayo, fududaynayaane. Shacabka deegaankana waxay u soo dhoweynayaan si xad dhaafa. Waddadan baahi weyn ay u qabeen heer Shibis. Waxaana rajaynaynaa in waddo qurux badan ka soo baxdo. Markay dhismaha dhammaadana ka Shibis ahaan waxaan ballan qaadaynaa nadaafadeeda iyo bilicdeeda inaan ilaali doonno. Waa xaalado jiro iyo meelo badan oo kala horreeyay ay ahaayeen. Waxay ku jiraan safka waqtigiisii haddana soo gaaray. Alxamdulilah, guddoomiyaheyna gobolkana aad uu xoogga u saaray. Annaga ka maamul ahaanna waa taaganna. Annaga inaan wax ka qabanaan diyaar u nahay, laakiin maanta waxay maanta Shibis idoon hal door laga qaadin ah waddada loo dhisooya. Dadaal maalinkeena baxshana waayo. Qarashkan gobolka Banaadir baxshay, canshuurta laga qaadaa lagu dhisooyaa. Hal doolaroo dadka laamiyadan saar laga qaadana ma jirto. Waddooyinka kale marka la dhisay deegaan degmooyin kalene dadkaa la xirayay, lacaga laga qaadayay. Ha marka waa ku maqneen. Degdeg hadday ku timaado in dadka abuse garay naqanin, inay dadkeena fahmaan ina iyaga dadka ay leeyihiin, dalkan leeyihiin, annaga aan sugin. May wax qabad la'aan ma jirto, dadaalaan ku maqnaynba, waana kanaa bilowgiisi. Wax badan oo dadaala oon waxba lagu bici waddooyin interlogan dhisi doonaa oon qarash dad degmooyinka loo qaadi doonin. Wax badanaa dadka bari doonaa.
Wararkeena SYL waa naga inta khiyaaray, nabadgelya dhammaantiin.